Keeni markhaati aynu ka nahay arrintan guurka ah, meherka ah, nikaaxa ah ee aynu isku meherinayno laba walaalaheenna ah, Maxamed Cabdi Cabdilaahi iyo Rayaan Abuukar Cali. Rayaan Bajaaj ayaad u taqaanaan, wiilkana Qamar Suudani. Aanaystoodii baa ka dheer magacooda. Haddii live lagu jiro, waxaan dareemayaa comment ku-dhiiglayaalkii inay qorayaan, inay leeyihiin: "War Kenyaawi maxaa fanaan iyo gabar TikToka maxaa dhex keenay?" Laakiin caawa qasad ayaan u imid halkan, wax badan oo dadkeenu jaahil ay ka yihiin oo aanay ogeyn in aan runtii ogeysiiyo. Kelmad baan leeyahay, waana ducaynayaa markaa kadib, waana meherinayaa. 2 daqiiqay dulqaata. Marka dhalinyaro, waxyaabaha idinka aydan dhibka u arkin ee aada caanka ku tihiin ee laydinku yaqaano, muuqaalkiina shakligiina ka muuqda, ee annaga aan dhibka u aragno haddaan culimo nahay, dadka waaya aragga ah, cuqaasha indheergaradka ah labsadoo. Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kuu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid. Oo ku ogolaatay meherkaa? Baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka calaykum. Wanaagga isu kaalmaysta inuu Ilaahay idinka yeelo. Qaar baa tahriibaya, qaar baa xanuunsan, qaar baa guur la, qaar baa shaqo la, qaar baa stress, depression qaba. Waxaasoo dhan waxaad oga bixi karaysaan waa maxay? Waa la jirka Ilaahay. Maxaa yeelay, waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay kiisa inuu qurxoon yahayna waa la garanaya. Marka dhalinyaradiina waa dhalinyaradii runtii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh uu soo dhowaystay oo garab galay markay odayaalkii diideen. Hadda maanta rasuulka sunnadiisiyaa taala. Marka wax badan maanta khamiisada aad qabtaan iyo maasha Allah, kulligiina khamiisaa wada xiranteen, culimaad wagteen, weliba Deeq Darajo cimaamadu kusii darsaday. Marka waxaan inaad ka dhabaysaan, maxaa yeelay muuqaalkeed waxaa jiri jirtay dadku ay ur badnaayeen, surwaal ku dhegan ay xiran jireen, aanay qabaysan jirin, timo badnaayeen, injir badnaayeen. Maanta dhallinyaradeena qayb sunnadii ka mid ah waa nadiif, waa dad carfaaya, waa dad khamiisyadii xiran, weliba garkii baaba idiinsii dheerba, oo waa waxyaabihii sunnada. Laakiin maxaa keliya la rabaa? Waxyaabaha mararka qaar aad samaynaysaan keliya inaad iska hagaajisaan. Ya hagaajintaasna wallaahi waad ku guulaysanaysaan mar walba. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dhalinyaradiina Ilaahay.